Cambaaraynaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, reer Koonfur Galbeedna aan u sheegaynaa warqaddii guracnayd ee shalay ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee lagu tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed ay yihiin Al-Shabaab.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan natiijo la'aantii shirkii wadatashiga ah ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka. Maxaa caawa ka cusub magaalada Muqdisho? Qodobka labaad oo ka socdo ama qodobka labaadna waxa uu noqonayaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliyana mar kale waxa ay wajahaysaa xaalad dagaal, iyadoo ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ay weli soo jeedinayaan hanjabaad culus. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, tan iyo markii uu burburay shirkii wadatashiga u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka, waxaa jiray shirar kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hadlaya xaaladda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku adkeysatay in muddoxileedka rasmiga ah ee dowladda uu yahay 2027 bisha May markii la gaaro. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyeen waxaa bilowday kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin oo ay leeyihiin mucaaradka dalka iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan. Sidoo kale maamulka Puntland waxay ku baaqeen shir wadatashi ah oo ay la gelayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale odayaasha. Waxaa looga hadlaya xaaladda Puntland iyo sidii loo wajihi lahaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya muddada dheer kala dhexeeyey ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay in shirkan uu iclaamiyey, islamarkaana Garow uu ka furmi doono toddobaadyada soo socdo. Ay ka tashi ayaa lagu sheegay, waxaana Puntland ay sheegtay inay qaadan doonto go'aan midaysan oo dadka reer Puntland anficin doono. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya iyagana waxay wadaan abaabulo kala duwan oo looga soo horjeedo muddo kororsiga halka sana ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsigaasna waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen ama ay ku tilmaameen inuu yahay mid baalmarsan sharciga, iyagoona mucaaradka ay tilmaameen inaan la aqbali karin go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaaciyey in muddo hal sano ah muddo kororsiga loo aaday. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka Soomaaliya in iminka magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen abaabulo kala duwan, iyadoona la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laysku xaglinayo inay si dhow u wada shaqeeyaan oo mucaaradka cadaadis kala duwan la saaraya sidii ay u ogolaan lahaayeen muddo kororsiga halka sana ah. Xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegay in ay doonayaan inuu sii joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dalka markii ugu horeysay ay ka socoto arrinta la xiriirta qodista shidaalka Soomaaliya oo faa'iido badan keeni karta, waxaana wadamada caalamka ama wadamada ugu waaweyn dunida ay si weyn indhaha ugu hayaan sidii kheyraadkaasi ay qayb uga noqon lahayd. In isbedel cusub dalka uu galo iyo in madax cusub la doorto, waxay tilmaameen in ay tahay in culeysyo kale ay la kulmi karaan. Sidaas darteed waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka ay ka wada hadleen in fursad la siiyo dowladda hadda jirto, intaasi kadibna wixii ka dambeeyo muddaxileedka halka sana ahna natiijo ayaa lagu soo saari karaa hordhaca, markaasna doorashooyin la aado haddii dalka maslaxadiisa la danaynayo, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socdo kacdoon ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa wado ciidankii taabacsana madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waajid ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo ay deganaayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya si weyn uga carooday kadib markii la sheegay in xaaladii Baydhabo iyo sidoo kale arrintii ay danaynayeen oo ah la tashiyo iyo sidoo kale inay saami ku yeelan lahaayeen isbedelada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda loo diiday, iyagoo mucaaradka ay ku sugan yihiin duleedka magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Marka waxaa jiray hanjabaado kala duwan oo Koonfur Galbeed madaxdii hore ka imaaneysay, afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo taliyaha ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadoodu waxay soo direen fariin hanjabaad ah oo ku saabsaneyd in Koonfur Galbeed Soomaaliya aan la kala jari karin, islamarkaana dadka shacabka waxa ay ugu baaqeen in la dhiirigeliyo in ay qayb ka noqdaan xoreynta cusub ee Koonfur Galbeed deegaanadeeda, si gaara magaalada Baydhabo ay ku baaqeen in madal loogu ballansan yahay halkaasi inay ku gaari doonaan xoogii xeelad waxay ahayn isku geyn doonaan. Magaalada lagu magacaabo Baydhabo ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka boolis military ayaa si weyn ammaankeeda u adkeeyey, iyagoo sheegay in ay doonayaan in aan la carqaladeyn ammaanka magaaladaasi.
Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada boolis militaria, ciidanka lagu magacaabo Haramcad ayaa magaalada Baydhabo ku sugan, waxaana dhammaantood dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi geysay muddo 20 sano ku dhow ah. Markii ugu horreysay waxaa la isku furay Muqdisho iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baydhabo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si awooda looga saaray magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya inkastoo dadaal badan ay bixisay, xaaladda magaalada Baydhabo la dejiyay, dhammaan taliyayaasha ciidamada nabad sugidii, booliskii iyo sidoo kale militariga la iskugu geeyay, haddana ma muuqato in xaaladdu ay degan tahay. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo halkaasi ay ka qarxaan. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ku geeriyooday laba taliyo guuto oo muhiim u ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa ciidankii qabtay magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee gobolka Baay. Marka magaaladaasi waxa ay wajahaysaa kacdoono dowladda Soomaaliya ayaa qaarkood ay taageersiiyeen, halka kuwa kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankii laga saaray magaaladaasi iyagana ay taageersan yihiin, iyadoona saacad walbaba laga cabsi qabo in culeysyo halkaasi ay ka dhacaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah musharax madaxweyne iyo Jibriil ninka hogaamiyaha kumeel gaarka ayaa dhammaantood ku sugan magaalada lagu magacaabo Baydhabo, iyadoona xaaladda dejinayaan, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo ayay dalbanayaan. Inkastoo natiijooyinkii doorashooyinkii qof iyo codka ah halkaasi laga sameeyey ay natiijada lasoo saaray, haddana qaarkood xisbiyadii waa ay diideen, waxaana ay tilmaameen in dowladdu ay ku shubatay. Marka xasaradahaas ayaa ku cusub guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in culeysyo iyo sidoo kale dagaalo halkaasi ay ka qarxaan. Natiijooyinka ka dhasha xaaladaha ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka halka ay gaaraan, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.